Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaalayaal, meel walba oo joogtaan, soo dhowaada. Waxaan bilaabeynaa, haddii Ilaaha idmo, maanta classification of hormones and its mechanisms of action, kala saaridda hormoonka iyo qaababka uu wax u gudbiyo amaba ay u dhaqmaan. Mechanism waa hababka ay u dhaqmaan. Waa arki doonaa hababka ay u dhaqmaan. Laba qeyb aan kala qaadi doonaa, positive feedback iyo negative feedback. Waan arki doonaa, insha Allah. Hormones, hormoonada arka. Hormone maxaa rahdaa? Horyaa usoo qeexna casharadii hore, dib ugu soo laabo, ku cesho daadan hormone fahmin waxa ay tahay. Aadan usoo jilcinay iyadoo qeexitaan leh. Hormones are iyaga classified, waxaa loo kala saaraa, as steroid hormone and non steroid, mid micnaha dufan leh iyo midaan dufan lahayn. Non steroid waxaa loo yaqaanaa amino acid hormone, hormone amino acid waayo oo protein waa amino acid leh. Marka laaxawa protein waa. Based on, waxaa loo fiiriyay kala qaadidan, their structure, qaabdhismeedkooda, iyo solubility, awoodooda milinka ayaa loo fiiriyey, and mechanism of action, iyo hababka macnaha ay u dhaqmaan ayaa loo fiiriyey. Steroid hormone, hormoonka dufanta leh: estrogen and testosterone. Estrogen waxaa loo yaqaanaa waa hormoonka u qaabilsan dumarka ugxaanta inay soo daayaan. Marka estrogen waxaa waaye waa hormoonka u qaabilsan dumarka inay ugxaanta soo daayaan. And testosterone waxaa waaye testosterone. Testosterone isagana waxaa waa hormoonka u qaabilsan ragga inay spermada soo daayaan. Test oo xaniinyahay ka imaatay. Are iyaga two examples, waa laba example oo steroid hormone ah oo hormoonka dufanta wata ah. You have studied, waxaa soo daraasaysay, how each, mid walba, of these effects, waxyaabahan sida ay saameyntooda u yeelatay, the hormone the human, bini aadamka, reproductive system, nidaamkooda taranka ay u yeelatay. Waxaana kusoo aragtay chapterka saddexaad ee form threega, classka manhajka cusub ula jeedaa. Reproductionka waxaa la geeyay chapterka saddexaad. All steroid hormone, hormoonada dufanta lahoo dhan, work, way shaqeeyaan, by causing, iyagoo sababaya, kadibna ku sababaya shaqadaas, target cell, waa max unugyada u qaabilsan, to initiate, si loo dhaliyo, protein synthesis, waa maxay, protein abuuris, as the illustrated, sida aan ku sharaxi doono leeyahay, in figure 2.2, sida aan ku sharaxi doono. Waa kada fiir hormoonka kan ah waa ujeedaan. Steroid hormone waa soo bax inta derbigan uu soo maray, marka inta dhexdan uu soo maray kadib waa kana. Ugu dambeyn wuxuu yimaada hormone receptor complex, hormoon qabto mid ah ayuu yimaaday. Waa kana isagana plasma membrane, xuubka kore waa kaasa, maadadan xuubkeeda kore waa kana, waa kan intaan. Kadibna brotiina inta ku dhex jira derbiyadan marka laga soo gudbo dhexdooda, qaabkana marka ay waxnaha isku dhex jiraan dhexdooda. Marka laga hadlayo it maxaa waa change in gene activity. Geneka waa maxay? Taranka qaabka isku badbedela waa activity, shaqada markuu qabanayo siduu isku badbedela waa isbedbedelka intuu ka dhacaa shaqada iyo intaba guud ahaan waa isku xirayiin. Steroid hormoonkan waa kana, inta laga soo daa ilaa intuu imaaday feeri waa qaabka marka. Waayahay, steroid hormone, hormoonada dufanta leh, are iyaga hee soluble in, waxay ku milmi karaan, lipids, dufantay ku milmi karaan, and therefore, sida darteeda, can diffuse, waa maxay, waa kuwa hee kala bixi kara, through, waa maxay, dhexdooda, the plasma membrane, xuubka plasma, of target cell, weliba marka la joogo xubinta bartilmaameedka, unugyada bartilmaameedka marka la joogo. Once, mid ka mid, inside, gudaha ee target cell, unug bartilmaameed ayaa jira leeyahay, they, iyaga, bind, waa maxay, isku soo laabmayaan, haye, to a receptor, inay qabtaan. Maxayna qabanayaan? In the nucleus, buuda, to in the cells, waa maxay, they, iyaga marka, they, iyaga, bind, waa maxay, waa kuwa qabsanaya, to a receptor, maxay qabsanayaan? Dareen qabtihii qabsanayaan ama bind, isku soo laabasho waa dhigi kartaa. They, iyaga, bind, waxay qabsanayaan, receptor, dareen qabtaha ay isku soo qabanay, ay macnaha qabanayaan, haye, in the cells, kuwaasoo ku dhex jira unugyada. The hormone, hormoonka kan ah, and the receptor, iyo dareen qabtayaasha, are iyaga he bound, waxay leeyihin, together, si wada jir ay macnaha iska iyaga wareeg u leeyihin, sida hadda aan sawirka ku arkaynayba. Bind, kuwaasoo qabanaya kadibna qabsanaya, to DNA, DNA day qabsanayaan, in the nucleus, ee buuda ku dhex jirta, which, taasoo, activates, maxay hee, dareensiisa, specific genes, maxay, hindisidayaal iyada u gaar ayay dareensiisaa. Waaya, midka labaad waxaa loo yaqaan non steroid hormone, hormoonka aan lahayn dufanta. Also called, waxaa loo yaqaanaa amino acid hormone, hormoonada brotiinka ee lagu magacaabaa. Waxaa ka mid hormoonadaas insulin, hormoonka loo yaqaana And growth hormone, iyo hormoonka loo yaqaano growth hormone, are two examples, oo laba example. Insulin hormone muxuu qaabilsan? Waa hormoonka u qaabilsan waaye jirka sokorta oo dhan in uu ku qeybiyo. Waana arki doonaa insha Allahu, aadan ugu kala qaadi doonaa qeybaha dambe cashiradeenna, aadan ugu kala qaadi doonaa in this chapter, haddii Ilaahaydmo. Waxyaabaha uu qabta iyo sida uu u shaqeeya ayaan sharaxaad badan ka bixi doonaa, haddii Ilaahaydmo. Waaye marka are two examples, oo laba example of non steroids ah, non steroidka oo macnaha aan dufaanka ku aan lahayn ah. As the name, markaan magacaaban, implies, waxaan ku dabaqaynaa uu leeyahay, these hormones, hormoonadan waxaan ku dabaqaynaa, are composed of amino acid, amino acidka ay ka samaysan yihiin. Amino acidkaas marka amino ereygan wuxuu ka yimaada amino acid waxaa isku dhiska loo yaqaano amiin, iyo sidoo kale wuxuu kaloo ka samaysan yahay organic acid ayuu ka samaysan yahay. Maadaama labadaas maada uu ka samaysan yahay, waxaa loogu magac daray labadii isku dhis oo ka samaysmaa oo ahaa amino, oo isku dhiska magaciisa ah amino. Aminadaas waxaa waaye amine group waaye. Amineta grouptii marka waxaa isku dhex jiro iyo sidoo kale acidka oo organic ah, organic acid. Marka isku qabo amino acid. Amino marka waa isku dhis magaciisa, acidna waa isku dhis magaciisa, waay maado dhan oo aashatada noolaha waayaan waaye. Marka amino acid hormones, amino acid hormoneska must bind, waa maxay? Waa inay isku celiyaan. Must bind, waa inay qabsadaan aan dhaha, to receptor, dareen qabtaha waa inay qabsadaan, on the plasma membrane, kuwaasoo weliba ku kordhagan plasma membrane, xuubka kore ku kordhagan, of target cells, ee unugyada bartilmaameedka. Because, maxaa yeelay, they cannot diffuse, ma baahi karaan, through, kuma dhex baahi karaan, plasma membrane, plasma membrane kuma dhex baahi karaan. Marka waa inay qabsadaan plasma membrane-ka, kadibna saas ay ku gaaraan target cellka. Marka mar kale ku celiya: amino acidka must bind, waa inay qabsadaan, to receptor, dareen qabtaha, on the plasma, dareen qabtaha xuubka kore ee unug waa inay qabsadaan, of, yaana iskale, unuga bartilmaameedka markaas iyagoo u socdo. Why ay u qabsanayaan? Because, maxaa yeelay, they cannot diffuse, kama gudbi karaan, through, mana dhexmari karaan. Maxayse dhexmari karin? Plasma membrane kaligood iyagoo ama dhexmari karaan. Marka sidaa darteeda maxay sameynayaan? Waxaa la sameynaya sidaa darteeda plasma membrane-ka ayaa marka ay receptor, dareen qabtayaal plasma membrane-ka joogay qabsanayaan, saasay ku gudbayaan ee kaligood ma mari karaan. Waayahay, haye. Once dart ha once mid ka mid ah, once mid ka mid ah hormone, hormoonada, bind, waa maxay? Way qabsanaya, the receptor, dareen qabtaha ayaa qabsanaya, the receptor, dareen qabtaha. Kadibna activate, waa maxay? Wuu shaqo gelinayaa an enzyme, dhacaan, found in, laga hela, on the inside, gudaha, of the membrane, xuubka laga hela. This then usual, had iyo jeer. Kadibna maxaa waaye? Dareen qabtahaas wuxuu shaqo gelinaya, the receptor, dareen qabtaha, activate, wuxuu shaqo gelinayaa, an enzyme, dhacaan, found in, laga helay, on the inside, gudaha xuubka laga helay ayuu shaqo gelinayaa. Waa loo shaqo gelinayo si uu usoo socdaan, si ay usoo socdaan darteed. Haye, this then usual, had iyo jeer, initiates, waxay dhalinaysaa, a biochemical pathway, wado micnaha falgal noole ah ay macnaha dhaqangelinaysaa. Bio oo noole ah iyo chemical oo reaction ah, wadada falgalka noolaha ay dhaqangelinaysaa. Eventually, dhab ahaantii, causing, waxay ku sabaysaa cell, unug, to produce, inuu soo saaro, the desired response, jawaab loo baahnaa, jawaab la jeclaystay loo baahnaa ayuu soo saarayaa. Waaye as sida illustrated, lagu sharaxayo, in figure 2.3. Had sawirkan fiir walaal, amino acidka waa kan, hormoonka waa kana. Meeshaan fiiri, ma gudbi kar. Marka kan maxaa waaye? Hormone receptor waa. Hormone receptorka muxuu fududay? Amino acidka soo baxay meeshan derbigan oo kale sidaan kama gudbi kara, sidaan kama gudbi kara. Maxaa sababa inuu gudbo? Amino acid receptorkan kan ah ayaa wuxuu fududeeyey, ujeedaan hadda aan gacanta ku hayo, ayaa wuxuu fududeeyey inuu marka uu qabsado amino acidku, kadibna saas loo soo mariyo gidaarkan, saas loo soo dhexmariyo oo asiga uu soo dhexmaro, kadibna oo qaabkaas gudahan ugu soo gudbo. Enzymekan kan ah ayaa activated, la shaqogeliy. Waa loo shaqogeliyey si amino acidkan, hormonkan uu u shaqeeyo, u socdo ayaa loo shaqogeliyey. Plasma membranekan waa kana korkiisa. Plasma membranekan marka kama gudbi karsaa, ujeedaan, waana kanaasaa gudihii unugaa sii kala target cellka waa kana response gudihii lasii kala, waa ka nucleus budi, waa gudaha kusii taallaa. Waaye waxaa jirta marka wax loo yaqaanay lipophilic or hydrophilic hormone ayaa jira.
Ereyga lipo waa maxay? Lipo means fat waay. Lipo means fat. Marka lipo waxaa waaye means fat weeyaan. Philicna waxaa waaye ku dhex milmi kara, soluble. Ereyga philic means soluble waa. Marka ku dhex milmi kara dufanta waa. Maxaa kaloo dhihi karnaa? Hydrophilic hormone oo isku macno. Hydro means water waa. Hydrophilic hormones ku dhex milmi kara. Hydrophilic hormones ama hormoonada ku dhex milmi karaan leenahay, waayahay, amaba biyaha ku milmi kara ayaan leenahay. Hydro, ereyga hydro leen ah, hydro ayaa wuxuu yahay hee, hydro ayaa wuxuu yahay water ah. Philicna waxaa waaye soluble wa, ku dhex milmi kara biyaha. The manner waa habka, in which taasoo marka siday ugu milmaayaan, qaabkee waa kana. The manner, habka, in which taasoo hormones, hormoonada, are transported, la gudbiyaa, are transported, waa la gudbiyaa, in interact waa maxay, with, iyadoo xiriir dhow la yeelinayso, the targets, xubnaha bartilmaameedka, iyadoo xiriir dhow la yeelinayso, kuwaasoo differs, ka duwan, differs kala duwan uu leeyahay. Haye, depending on, waxaan loo fiirinayaa, their chemical nature waa maxay, dabeecadooda kiimikood waxay ka samaysayin ayaa loo fiirinayaa. Hormones, hormoonada, may be categorized waa maxay, waa la calaamadeyn karaa uu leeyahay, as, waxayna noqon karaan sidoo kale lipophilic. Lipophilic waa maxay? Kuwa non polar. Lipophilic non polar. Marka lipophilic waa marka la ahaa non polar waa. Non polarka marka waa which are fat soluble. Ilaan saliiddu maxay tahay? Fat soluble waa. Waxay ku dhex milmi karaan keliya saliidday ku dhex milmi karaan. Waay saliidda ay u dhex milmeen? Saliidda waxay u dhex milmeen, saliidda waa non polar. Haddii marka amino acidka non polarka ah ayaa qeybtiisa non polarka ayaa wuxuu ku dhex milmi karaa midka fatka ah oo non polarka ku dhex milmi karaa waa. Or amasana hydrophilic oo polar ah. Hydrophilic waa maxay? Which are, waa kuwa, which are water soluble, waa kuwa ku dhex milmi kara. Buug asaa kusii jilcinaya. Waa kuwa ku dhex milmi kara biyaha ku dhex milmaya waaye. The lipophilic iyaga karo ha the lipophilic hormones, hormoonada kuwaan, include, waxay isku jiraan, steroid hormone, is hormone dufan leh and thyroid hormone, iyo hormoonka laga soo daayo qanjirka ayaa ka mid ah. Hormoonadaas ayaa ka mid ah. Most, inta ugu badan, other hormones, hormoonada kale, are hydrophilic waay. Labadaas marka laga reebo, inta ugu badan hormoonada waxay noqdaan hydrophilic, kuwa ku dhex milmi kara hormoonada ku dhex milmi kara biyaha ku dhex milmi kara oo polar ah ay noqdaan. Laakiin kuwan kale maxayna waa lipophilic oo non polar waaye. Yaa kamid kuwa lipophilic? Steroid hormone, hormoon dufanta. Waay non polar noqday? Ilaan dufanta waa non polar. Marka maadaama non polar ay tahay, waxay ku dhex milmi karaan. Marka hormoona waxaa ku dhex milmi kara iyaga non polar ah ayaa ku dhex milmi kara. Hydrophilic hormones, hormoonada macnaha wax ku dhex biyaha ku dhex milmi kara, are freely, si xur ay, soluble in blood waa maxay, si xur ay dhiigga ugu milmayaan, but laakiin cannot pass, waa maxay, ma gudbi karaan, through, ma dhan dhex mari karaan. Maxaysan dhex mari karaan? Cell membrane, xuubka ma dhex mari karaan. In contrast, taas cagsigeed, lipophilic hormones travel, waa maxay, safri karaan, in the blood, dhiiggay ku safri karaan, attached, iyagoo qabsanaya ama ku dhagaya. Maxay ku dhagayaan marka kuwaan? Maxay samaynayaan? To the transport proteins, proteina wax daabulo gudbiya, sida hadda aan arkayno sawirka figure 2.4 ayaan kusii arki doontaa u leeyahay. Their lipid waa maxay, dufantooda, solubility waa maxay, waa mid awood u leh inay milmanto, enables waa maxay, waxayna awood u siinaysaa, them, iyaga, to across, inay gudbaan, cell membrane, xuubka unugga inay gudbaan, and bind, aynu isku celiyaan, and bind, waxaan isku celinaya, to intracellular receptors, dareen qabtayaasha unuga dhexdiisa ayaa isku celinaya. Intra dhexdeeda waa cellular unugyada. Marka intracellular receptors, dareen qabtayaasha unuga dhexdiisa ayaana isku celinaya uu leeyahay. Waayahay, both types, labada nooc, of hormones, hormoonada, are eventually, dhab ahaantii, destroyed waa maxay, waa kuwa burburaya, or amasana otherwise, haddii kale waxay sameynayaan, haddii aysan burburin, deactivated. Both type, labada nooc oo hormoonada ah, labada nooc hormoonada waa kuwe? Steroid hormoonka waaye iyo thyroid hormoonka. Labadaasi nuuc are iyaga eventually, dhab ahaantii, destroyed, waa kuwa burburaya. Laba midaa dhacay marka meeshaas galaa marka inay burburaan. Hadday burburi waayaan maxaa dhacaya? Or haddana, or amase waxaa dhacaya hadday burburi waayaan, otherwise, haddii kale, deactivated, kuwa aan shaqaynaynin, ma shaq saameyn ma yeelanayaan. Laba mid waaye: inay burburaan, Inay burburaan waa laga takhaluso, waa eber ay noqdeen, amaba in ayba shaqay waayaan. Deactivated waa maxay? Inay shaqay waayaan after their use, marka la isticmaalo kadib. Eventually, marka ugu dambeyntii, being excreted waa maxay? Waxaa loo soo saara marka hormoonadaasi in bile, hormoonka loo yaqaano bile ee caloosha laga soo daayo ayaa loo yaqaana dhacaanka bile ahana loo soo saaraya, amase urine, kaadi ahana loo soo saaraya. Waa kana had sawirkan fiiriya, waa kana meesha maxaa yaala? Secretory vesicles, waxyaaba wax soo daaya hormoonada waa kuwana. Blood vessels waa kuwaasa, tubooyinka dhiigga qaadaya waa kuwaasa ujeedaan. Transport protein, proteinada wax daabul waa kuwana. Endocrine gland biya intasoo kale qeybtiisa labaad. Extracellular fluid ayaa meeshan ku jira, qeyb banaanka unuga dareere ah ayaa halkan yaallo. Tan waa kana non target cell inta ayaa ah. Waa qaabka marka sawirka haddaa fiiriso waa ka fahmi meesha uu mari karin, meesha uusan mari karin. Target cellka waa kan, nuclear receptor ayaa ku dhex jira. Activated waa mid shaqeynaysa waay. Waa qaabka marka waaya. Feedback mechanisms halkaas aynoo joogto, cashirkeena xigaan ka dhigi doonaa insha Allah.